Sida caadiga ah ani waxaan ahay qof araggala, laakiin gaarigan la'aanteeda uma muuqanayo mid dhaqaaqaya, maxaa yeelay saaxiibkay Maxamed maqalka ayuu la'yahay oo waa qof maaragtay dhagool ah. Haddaba sidaa daraaddeedna maaragtay mar kasta wuxuu u baahan yahay kaamil ahaansho.
Qof maqalka la oo wax maqlaynin, hoon gawaaridan iyo digniintan askarta maqlaynin, siduu gaar u wadi karaa? Laakiin muhiimadana koowaad waxaa waaye, qofkani markuu maqalka leeyahay macnaheedu maaha inuusan waxba qabsan karin, uu gaari wadi karin.
Weli ma raacday gaadiid uu darawal ka yahay dhagoole halka uu haga ka yahay indhoole? Waa laba darawal oo mid walba ahi naafa yahay, haddana si nabdoon u kaxeeya gaadiidkooda iyaga oo aan wax badan ka bedelnayn dadka caadiga ah ee isticmaala gaadiidka.
Haa, waa lagu wareysanaya.
Waayahay, intii aan joogo magaalada Muqdisho, mid ka mid ah arrimihii igu yaabka badnaa ayaa caawa halkan igu qabsaday. Dabcan gaarigan iga dambeeya waxaa kaxeynaya darawal dhagoolo ah oo aan waxba maqlin, laakiin waxaa sheekada qurxinaya ama macno kale u yeelaya in shirka uu u saaran yahay saaxiibkiisa oo isna indhoolo ah oo qaybta maqalka u taagan. Haddii askartu ay dhahaan istaagna istaajiya, haddii dabcan ula kulmo dhibaatooyinna isagoo maqal ku ah. Bal ina keena gudaha gaariga si aan u soo ogaano warbixinta dhabta ah ee gaarigan ku gadaaman. Berihay oromo fiican hedaa khayr waay. Gaariga waa okay mahano, safe waay, waa soo gali karnaa. Ay. Maxamed Cismaan Burci oo maqal kala ayaa indha u ah gaarigan, balse marka uu wajaho xaalado u baahan maqal waxaa istaajiya saaxiibkiis Cabdiraxmaan Kulane oo isna aragga naafo ka ah. Waana sheekada dad badan ka yaabisay oo loo qaateenka ah. Inta badan waxa ay la kulmaan dhibaatooyin iyaga oo wajahaya xaalado kala duwan marka ay gaaraan goobaha jagboyntiyada iyo sidoo kale xiliyada ay u yeerayaan askarta. Waxaana jirta dhibaatooyin badan oo ay la kulmeen iyaga oo saaran gaadiidkan islamarkaana isticmaalaya waddooyinka waaweyn ee Muqdisho. Kulane oo ah saaxiibka Burci ayaa inoo sharxaya halista ay u bareereen iyo sidoo kale falcelinada ay kala kulmaan bulshada inteeda kale.
Aha.
Cabdiraxmaan Kulane, soo dhawaa. Bal waxaad noogu warbixisaa ee gaarigan ee aad wadaan adiga iyo saaxiibkaaga oo dhagoolo ah iyo xilliga aad bilowday in gaari wadow aad isku daydaan.
Waa mahadsan tahay. Saaxiibkay Maxamed Cusmaan Muxidiin Burci waa qof oo dhagaha la, anna maaragtay saa hore u sheegay waxaan ahay qof oo aragga la. Marka Maxamed gaariga isagaa sida caadiga iskale, laakiin inta badan marka uu maaragtay uu magaalada aadayo qof oo weheliya oo raaca ayaan ahay. Maxaa yeelay Maxamed isaga ayaa kaamil yeelaa, maadaama uu maqalka la'yahay, maqalkiisa aniga ah. Marka magaalada dhibaatooyin badanaa ka jiro, caqabado badanaa ka jiro oo ay ugu weyn tahay security issue-ga maaragtay oo ah walaac weyn oo maaragtay qofka uu riski uu ku wajihi karo. Marka si aysan taas u dhicin, Maxamed waxyaabaha uu maqlin ayaan u maqlaa, caqabadaha soo wajaha ayaan qayb ka xaliyaa. Marka maaragtay waan ku faraxsana saaxiibkay inaan
Waayahay, weli wax halis ah oo aad la kulantay ma jirtaa?
Wallahi way jirtaa, marar badan ay dhacdaa in askarta ay intay dhahaan istaaga, haddana ay aamini waayaan inaan maaragtay marka u sheego ninkan wuu dhegala-yahay, ninkan wuu hadlaya suu dhegala-yahay. Sida caadiga Maxamed dhagoolka oo hadlo waa, laakiin waxba aysan gelin. Anigana waxay leeyihiin waana fiirinaysaa indhahaaga dhib ma qabaan. Marka dhib badana ka jiro, yacni annagaa noo jilaysaan miya? Mararka qaar maalin maalmaha ka mid ah xitaa qoreen oo lagu qabtay, waa riskiya wajahan. Marka caqabadaha way badan yihin, laakiin struggling uu ku jirnaa inaan maaragtay aan nolosha ka guulgaarno, caqabadahaasna mana maaragtay hor istaagayaan.
Waa gartay. Bal dadka caadiga ah ee aad gaariga idinla raaco aaminad intee leeg ay idinku qabaan, maadaama horey aysan u dhicin in dhagoole iyo indhoole ay gaari wadaan?
Waa mahadsan tahay. Sida caadiga Maxamed gaariga kuma shaqaysto, gaariga gaarigiisa gaarkaa waaye. Marka saaxiibo badan oo aan leenahay wayna raacaan, wayna weheliyaan, way ku kalsooni qabaan inuu Maxamed oo maqalka la gaariga uu noo kaxeeyo, isla markaana anoo arag la aan isaga kaaliyo u ahay. Marka wax oo aad maaragtay u xiiso badan waaye.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gaariga dhammaantood naafaa wada saarneed, dhagool oo darawal ka ahaa, afartii gadaal ku saarnayna indhoolayaala ahayn. Gaariga meelaa lagu baakimay guri hortiiya, askaraa saarneed, askartii naga dhaqaaqay dheheen nakata way maaragtay. Mar dambaa noola soo gargaraacay gaariga, noola sheegay in uu maarata anaga wax iska duuduubeeno, in nin askariya qori uu nagu hayo. Markaa la hadalna, warninka waa dhegala ayaa sug, way diideen, way aamini waayeen. Markii dambe ilaa tuugmo ay tagtay, kadibna ay dheheen indhool iyo dhagool maxaa isku soo daray. Marka caqabado waaweyn oo magaalada ah ayaa jira, laakiin ma u muuqanayno kuwa caqabadahaas ay hor istaagayaan.
Dhinaca kale, Maxamed Cismaan Burci ayaa dhankiisa sharxay goorta uu bilaabay kaxaynta gaadiidka iyo haddii ay jirto khatar uu la kulmay tan iyo markii uu goostay inuu kaxeeyo gaadiidkana.
Caqabadahan way badan yihiin. Dadka caadiga ah caqabad la kulmaan oo tiro badan. Caqabadaha anaga aan la kulanno, gaar ahaan dadkaan maqalka markaa gaariga wadano, way badan yihiin. Caqabadahan ugu weyn aan la kulanno waxaa ka mid ah askarta taraafikada oona weydiiso su'aal, su-aashaas oo ah: adigoo hadli karo sidee dhagool u taa waadan wax u maqli karin? Dhibaatada ugu weyn oo qabno taas waa. Waxayna yidhahdaan aniga qof dhagoolaha waa naqanaa, dhagool bila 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 uu dhahaa, adigu waa ila hadloosaa, dhagool maba noqon kartid ba.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hirasho, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.